Bismillaah, Mawla mahad iska leh. Suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Walaalayaal, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo khulaaseynta ama soo koobitaanka buugga magaciisa la yiraahdo Gençlerle Baş Başa, ama marka la af Soomaaliyeeyo noqonaya La Jiraha Dhalinyarada. Buuggan wuxuu ka hadlayaa qof dhalinyaro ah oo nolosha bilowgeeda jooga, oon tajrubo iyo khibrad badan lahayn, caqabadaha nolosha ka hor imaan kara, ama markuu waxbarasho ku jiro, ama markuu dadaalayo, ama marka noloshiisa kale oo kusii socdo, waxyaabaha khatarta ah ama horjoogsiga ku noqon kara. Kadibna profesorka buuggan qoray oo la yiraahdo Cali Fuad Bashkiil, oo ah nin khibrad weyn u leh akademiyadda dhalinyarada, wuxuu siinayaa talooyin iyo tusaalooyin wanaagsan oo qofka dhalinyarada ah wadada toosan inuu helo ka caawin kara. Intaanan gelin sharaxaadda buugga, waxaan rabaa halkan inaan mahad kooban uga soo gudbiyo walaalaha groupkan oo la yiraahdo Taha Inspires oo halkan igu martiqaaday. Mar waxaan uga mahad celinayaa martiqaadka ee aniga i martiqaadeen. Mar labaadna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlaha guud, ha ahaadaan wacyigelin amaba ha ahaadaan wax ku saabsan waxbarashada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay u hayaan. Saan hore usoo sheegaba hadalka bilowgiisa, buugga wuxuu ka hadlayaa la dardaaranka dhalinyarada mar walbo, magaciisa aadba ka garan kartaan. Caqabadda ugu horeysa oo profesorku tilmaamay waxay tahay waxaa luuqadda Carabiga lagu tilmaamo kaslaan ama caajis. Wuxuu leeyahay qoraaga buugga, caajis joogto ah oo qofka dhalinyarada ah la soo darsa wuxuu ku sababi karaa in uu qofkan wax qabsan waayo. Marka caajiskaasi muxuu yahay? Waa wax mar walba ku dhahaya ama ku faraya inaadan wax qabsanin, aadan fadhiga ka kicin. Kuleeyahay noloshu waaba nasiib, yani haddii aadan nasiib lahayn, haddii aad dadaashid iyo haddii aadan dadaalinba waa isku mid, waxba yani isma bedelayaan. Waxa qofku waxa caawiya waa nasiib, dadka nasiibka leh unbaa horumar gaara. Taas waa been oo caajisku kuu sheegayo ama kaslaanku uu ku farayo ama naftaada ay kugu sasabayso. Waxaa horumar gaara qofka waqtigiisa ka faa'iideysta, waqtiga loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay qabsada. Khatarta labaad oo buuggu tilmaamayo ama qoraaga uu tilmaamayo inay qofka dhalinyarada ah ka hor imaaneyso waa saaxiibka xun. Saaxiibka xun marka la dhaho, waxaa aniga igu soo dhacaya diinteena shariifka ah, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska uu ku tilmaamayay saaxiibka xun iyo kan fiican, fanaafiqulkiir faxaamilulmiski wanaafiqulkiir. Profesorku wuxuu leeyahay saaxiibka xun waa dhibaatada ugu weyn, siduu buuggu tilmaamayo, dhibaatada ugu weyn oo qof dhalinyaro ah la soo darista oo horumarka u diida. Waa dhibaatada ugu weyn qof dhalinyaro ah asiibi karta oo la kulmi kara saaxiibka xun. Sababtee caajiska aan soo tilmaamnay waa wax adiga gudaha ku nool. Mar waa yani haddii aad fadhiga ka istaagto ama hal mar aad ku tala gasho inaad ka guuleysatid, waad ka adkaan kartaa. Laakiin saaxiibka xun banaanka uu kaaga imaanayaa, adigoo kula saaxiibayaa, wuxuu isaga kaa dhigayaa mar walba qof adiga kula jira, waxa fiican ku horseedaya. Laakiin waxaad ka garan kartaa inuu qof xun yahay horumarkuu kuu diidan yahay adiga. Mar walba adiga wax horumar aad samaysid, mar walba oo wax wanaaga aad samaysid, waa ku xumaanaya. Wuxuu ka yani wanaag wuxuu kaaga dhiganayaa wax la yaraysto ka dhigaya. Yani haddii aad wax akhrisid, aad dadaashid, yani waxaas waa wax oo bahalkii yani waxaan muhiimad lahayn camal oo kaaga dhiganaya. Marka khatarta labaad oo qoraaga buugu kaaga digayo waa saaxiibka xun. Taas haddaan halkaas uga soo tagno, tan saddexaad oo ah caqabadda saddexaad oo ka hor imaan karta qofka dhalinyarada ah waa tusaalooyinka xunxun waaye. Yacni qofka dhalinyarada ah oo noloshu bilowga u tahay, inta uu noloshiisa ka kobcinayo, waa inuu ka digtoonaadaa tusaalooyinka xunxun, sida yani waxa aad adiga qofka aad role model ka dhiganayso waa inaad iska fiirisaa. Marka saddexdaas caqabadood marka laga soo tago.
Wuxuu uu professorku la dardaarmayaa shuruudda guusha maxay tahay. Marka maxaad adiga haddii aad samaysid aad waxyaabahan caqabadaha aad uga hortegi kartaa? Taas tan ugu muhiimsan wuxuu leeyahay waa iraadada. Qofka dhalinyarada ah waa inuu iraadadiisa isticmaalaa. Iraadadu maxay tahay? Waa awoodda ruuxiga ah oo qofka bini'aadanka la siiyo waay. Awoodda ruuxiga ah adiga aada leedahay, yani hubka ugu wanaagsan aad caqabadahan ama waxyaabaha xunxun oo horumarka kuu diidayo oo dhan aad kula dagaalami kartid waa iraadadaada. Tusaale ahaan, diintoo kale marka aad fiirisid, waxaa arkaysaa waxyaaba laysbarbar dhigayo: wahadaynaahu najdayn, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi sacir. Yani qofka biniaadamka waxaa arkaysaa biniaadamku mar walba inay wax kala doordooranayaan, yani wadada fiican iyo wadada xun inaa kala dooranaysid, janno iyo bahalkii naar inaa kala dooranaysid. Waxaas ku kala dooransiinaya waxay yihiin maxay tahay? Waa iraadadaada waay. Yani insaanku wuxuu uga duwan yahay xayawaanka waa iraadada. Yani insaankuba bahalka xayawaankuba caqli wuu leeyahay, haddii la tababaro aqoon wuu yeelan karaa, laakiin waxa adiga kugu dheer waxay yihiin oo insaanka xayawaanka lagu kala duwaahay waa iraadada waay. Xataa xayawaanka iyo insaan keliya maaha. Wuxuu leeyahay buugga, insaanka waxaa insaanka kale ka hormarsiiya ama ka kormarsiin karaa waa iraadada. Dadku qofku caqli wuu yeelan karaa, yani dadka sida u badan yihiin hadduu si xanuunsaneyn caqli wuu leeyahay, aqoon wuu yeelan karaa, laakiin yani caqligaaga inaad isticmaashid ama aqoonta aad leedahay aad ka mira dhalisid, waxa fadligaas ku siin karaa waa adigoo awooddaada isticmaala. Yani tusaale waa loo hayaa dad aan la isdhihi karin caqli badan way leeyihiin ama way soo dadaaleen, aqoon badan ay leeyihiin, laakiin haddii uusan iraadadiisa isticmaalin marnaba guusha uu rabo ma gaari karo. Marka waxa mar walba fadliga dheeraadka kusii kara, guusha ku horseedi kara, waa inaad iraadadaada garataa, aadna isticmaashaa awooddaada ruuxiga mar walba inaad fahantaa waaye. Marka shuruudda keliya oo buugga uu tilmaamayo oo guusha ku horseedaysa waa taas. Profesorka buugga qeybtiisa u dambeysa haddii aan soo koobo, qeybtiisa u dambeysa dhalinyarada ayuu la dardaarmayaa waqtigooda inay bilaalan gareeyaan. Wuxuu leeyahay dhalinyaradu waa dhalinyaranimadu waa waqtiga ugu fiican aada haysatid. Marka saaxiib xun inaad waqti la qaadato, caajis inaad iskaga dhumisid, amaba iraadadaada aad garan weysid, ha iskaga lumanin, ka faa'iideyso. Qodobo dhowr nooc ah ayuu uu tusaale u bixinayaa. Tusaale ahaan, markii aad cilmi fikri ah aad ka shaqaynaysid, waa inaad aad bahalkii waqtigaaga bilaan garaysataa. Aad tusaale ahaan maalintii 3 saacadood kale waa inaad shaqaysaa. Imaamkii weynaay, Imaam Ghazali, filosofka islaamka ahay, ayaa waxaa la weydiiyey: buuggaagan sidaan weyn yani sideed ku samaysay, yani waxaan sidaan weyn sideed kusoo saartay? Wuxuu dhahay: maalin walba waqti loo baahan yahay ayaan wax loo baahan yahay ka shaqaynaya. Sidoo kale filosofka weyn oo islaamka aad taqaanin, Ibn Sina, Kitaabu Shifa, kitaabka weyn oo qoray, ayaa la weydiiyey sida uu kusoo saaray. Wuxuu ku jawaabay: maalin walba xilliga salaada subax, xilliga marka laga soo baxo ilaa barqadii, muddo lagu qiyaaso 2 saacadood ilaa 3 saacadood ayaan waqti u horay oon waqti siinay. Sidaas si lamid ah, professor weyn oo isagana Faransiis ah oo la yiraahdo Emile Zola, oo adabka iyo waxaas ka hormaray, isagana wuxuu tilmaamayaa sirta noloshu maxay tahay, sirta guushu maxay tahay. Marka la weydiiyo, wuxuu tilmaamayaa inay tahay sidaas si lamid ah, maalin walba waqti loo baahan yahay, ama 2 saacadood ama 3 saacadood, maalin walba waqti mucayan ugu talagalay inuu sii jiray bahalkii dadaalka ama waxaas uu ka shaqeynayo. Marka tusaalooyinkaas iyo tusaale lamid ah ayuu buugga bixinayaa. Haddii aad rabtid inaad wax ka shaqaysid ama aad dadaashid ama maanta aad rabtid inaad wax soo saartid, waa inaad maalin walba waqti mucayan ah, 3 saacadood, 2 saacadood, aad meel u dhigtid. Haddii aad 10 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood aad shaqaysid, yani isbuuciiba mar, waxaa ka wanaagsan adoo maalintii 2 saacadood shaqeeya, maalintii dhowr saacadood, ugu badnaan 3 saacadood u hura waxa aad ka shaqeynaysid ama waxa aad ku dadaaleysid markaas.
Qaybta ugu dambeysa ee buugga wuxuu leeyahay profesorka oo dhalinyarada kula dardaarmaya, waa oraah runtii aan aada uga helay. Wuxuu leeyahay: wanaagga haddii wanaag lagu bedelo waa cadaalad. Wanaagga haddii aad wanaag ku bedesho, qofku wanaag kuu sameeya, maadaama qofku uu dhalinyaro yahay, khibradu u baahan yahay, soo maaha? Wuxuu kula dardaarmayaa wanaagga lagu sameeyo haddii aad wanaag ku bedeshid waa cadaalad, waa wax lagaa raba. Yacni wanaagga haddii aad xumaan ku bedeshid, wuxuu ku leeyahay waa bahalkii, waa aljinaaya waxa loo yaqaano, ama haddii kaleeto yani waa dembi, dembi ayaad dhihi kartaa. Yani wanaagga lagu sameeyey haddii aad xumaan ku bedeshid waa dembi. Xumaanta lagugu sameeyey, qofaa xumaan kugu sameeyey, xumaanta lagugu sameeyey haddii aad wanaag ku bedeshid waa fadli iyo bahalkii ixsaan meesha ugu dheer oo qof uu bini aadan gaaro. Marka mar walba wanaagga laydin sameeyo wanaag ku bedela ayaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum.